Aayadda the other day aan akhrina and I was so shocked. I was like, yani Ilaahay caza wajalla wax uu ka tegay Qur'aanka ma jirto. Yani subxaan Allah, for example, Ilaahay wuxuuna soo xasuusinayaa, yani xataa guriga markaa soo garagaraacaysid, fiiriya, hasoo adiga ha iska soo gelin guriga adigoo soo gagaraacin oo soo idan weydiisanin, ha iska soo gelinaa lagu leeyahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Ilahay wuxuu leeyahay, fiiri, yaa ayuha aladiina aamanuu. Aamanuu marka lagu dhaho, it's different from ya ayuha annaas, because ya ayuha annaas Muslim iyo gaala Ilahay la hadlooya. Ya ayuha aladiina aamanuu marka lagu dhaho, different special way aa lagula hadlooya. That why qof alaale qofkii Muslimka dhigtuu taagaya, maasha Allah. So waxaa lagu dhaha: laa tadkhuluu buyuutakum buyuutan gayra buyuutikum, ha gelinina guryo uu adinka lahayn. Maxaa dhacay? Xataa tasta'nithuu, ilaa aa ka idan qaadataan. Yani subxaan Allah, dhag dhag dhag, halo, salaamu calaykum, mala joogaa? Dalaq ha dhihin, laakin ya salaamu calaykum dalaq buf ha dhihin sameyne. Laa tadkhuluu buyuutan غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. الله أكبر, look at that beautiful. وتسلموا على أهلها, iyo ilaa aad ka salaantaan dadkii meesha degan, dadka ayaga degan. Assalaamu calaykum, see la yahay, ma la fiican yahay, maasha Allah. Dalikum khayru lakum lacalakum tadakaruun. Sidaas ayaa idin khayr badanaa lagu yiri. Yani inaa kow aa fasax qaadataan, gargaraacdaan, ista'din weydiisataan, inaa lagu ogolaado, dadka salaantid. Maxaa lagu yiri? Fain lam tajiduu, haddaydan helin, fiiha axadan, qofku dhex jiro guriga haddaydan helin, falaa tadkhuluuha, ha gelin, iska noqo, xataa yu'dana lakum, ilaa lagu amro. Maybe qofaa jiro maba rabyaba inuu ku jawaaboba. Fiiriya, inuu ku jawaabo ma rabyo. Waidaa qiila lakum irjicuu, haddii lagu dhaho iska noqo, irjicuu aa lagu dhaha, noqo. Huwa azkaa lakum, saas ayaa mataqaanaa qalbigaaga u fiican, indhahaaga u fiican. Yani subxaan Allah, look al adab, what the adab, what such a beautiful adab. Allahu akbar. Aniga maanta guri haddaan soo gagaraacno, guri aan nalaga invite gareynin oona soo gagaraacin, gambaleelka lalasoo yeerino ama qof soo socda la dalaq lagu soo dhaha, assalaamu calaykum, meeshaan baa iska marayay, ayo fiicantaya. Astaqfir Allah alcadiim, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka maasha Allah, maasha Allah, taas iyo aad iyo aad u fiican taha wallahi. Yani adabka importantiga uu leeyahay, mannerska, qofka inaan iska judge gareynin, qofka inaan, maxaan ku sheegaa, waa la iska falanqeyna aa lagu leeyahay. Yaa ku yidhi falanqee? Yaa ku weydiiye? Yaa ku dhahay meeshaan kasoo furo? Unless uu something to do with the Quran. For example, dad meeshu intuu soo furtay ama video uu soo duubay, wuxuu ka hadlay wax oo Islaamka opposite ku ah, qasab waxay tahay markaas inaa haddaa markaas asiga keeni kartid, la keeno, lagu yiraahdo sidaan iyo sidaan iyo sidaan waa xaqdaro, ma ka hadli kartid. Ama intaa video soo samaysid aa ku tiraadid wiilkaas wuxuu sheegayo waa khalad, Allah subxaana watacaala aayadan buu Qur'aanka ka yiri, Allah subxaana with daliil, hadduu xadiis uu dacniyey, hadduu mataqaanaa Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiis oo mataqaanaa oo saxiix oo la og yahay oo intuu soo sheegay uu yiri waa khalad, maxaan kuu sheegaa, sidan iyo sidan uu mataqaanaa, yacni khalad to do with the diinta and caqiidada uu markaas qofkii ka hadlay. Laakiin these people maanta their personal lifekooda ha lagu attack gareynaya. Excuse me, excuse me, since when you become the, maxaan ku sheegaa, the maxkamadda oo islaamiga ah oo dadka kala judge gareysa? Goomaa noqota adiga? Subxaan Allah, subxaan Allah. Who are you? Who are you to judge people? Who are you to say waxaan ka falanqeynaya? Yaa ku baneeyey ina afkayga anaa iska, afkaaga adigu iska liid, afkaaga laba malaa'iga maalin walba qorayso. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, oo kugu mashquulsan adig ka warane maalinta yowm alqiyaamana. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Akhri ayaa lagu leeyahay, akhri, iqra' kitaabaka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maalinta yowm alqiyaama maxaa kaloo lagu leeyahay? Kitaabkan oon ka tegaynin wax weyn iyo wax yar, ya wax weyn iyo wax yar. Allahu akbar, wallahi bilah, maasha Allah, maalintaas ayaa dambeysa wallahi bilah. Aayad maxay ahayd? Ha ما ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر.